Wuxuun bay saa dhuq dhuq dhuqdan haye. Maanta waxaan ku horreeyay xagga iyo Facebook iyo wararkiyo san idinku soo daadiyey. Sama wacnidin habreeno.
Aad iyo aad ku soco. Maxaa cusub waxaad soo aragtay ee aad noo soo dirdiraysay? Ku soo wada celidee, noo sheeg.
Qosol bay u badnaayeen.
Ya.
Qosol bay u wada badnaayeen.
Dee qosolka laftarkiisa.
Muuse khudbadaynayo leh ninkii ciidanka qaranka saan yeelay, ninka maanta taariikhda waxay ku ahayn, ninka maanta si aad ogtahay inoo galay oo isaga sawirkiisa isagaysa sheegaya. Storygii waa isaga, storyguu ka hadlayay oo isaga noqday. Iyo reer Burco allaabray, reer Burco caadi maaha.
Gabra caadi maaha.
Iyo reer Burco ilaaba ku dhaartay heesahay usoo qaadeen iyo waxay halkaa ka leeyihiin beerkeera digaday noqday. Walaahi timekii ba iga luus garoobay. Mar horaan idiin iman lahaa ee halkaasaan ku jeeday. Abti Mataan, aad baan kuu salaamayaa. Marka habrayar, wixii wararana waa aniga kuusoo wax qosol iyo malaa wararba waan kuu soo diray. Habrayar, Maxamed maa la soo daayay? Maxamed maan arkay.
May, may, waa sawir hore.
Wax horun bay soo dhigdhigayaan.
Haa. Ma soo daynaya ninkaasoo wuxuu odhanaya hooyadin dhagaa kawse u codaya wadani, u codaya wadani buu odhanayaayo.
Booremena waa tan mudaharaaday qaylinaysee.
Haa. Yaa ka yeelaya?
Maye, waa la soo dayn doonaa Maxamed Xaashina, wax walba oo iska dhamaan.
Xajar buu ku noqday habar yar.
Luqmantal cajar buu ku noqdo maalintii dhaweytoole ismaageene, maxaan ku dhahday, uu shirka qabtay ayaad ogeyd ciiddii inay dhaqaaqday.
Waa run.
U qaadan waayeen horta maalinta Maxamed la qaniinay maalintaasay ahayd wixii hore bekh maalintaasaaba goosdambeedka isaga la geliyay.
Aad iyo aad.
Waayo waxa la arkay ninkan inuu codad badan ku fadhiyo.
Haye.
Anigu waxaan leeyahay allaamin ma iisho wax kasta wallaahi dowladdu samayso in imika ay wax imika adiga arkay Cabdalla Sacadkii baa soo biiray. Cabdalla Sacadkii baan daawanayay.
Cabdalla Sacadka ceebta ku dhacday miyaad ogtay?
May, Cabdalla waana la xidhxidhay bay yidhaahdeen oo waana tan ugu dhacday ilaahunbaa og bay yidhaahdeen.
Waxay yidhahdeen ala miya hadleen kuwii kalena?
Cabdalla Saciid kuwii deeq yimid xisbiga Wadani waxay yidhaahdeen tan ugu dhacday ilaahunbaa og, wax la xidho xadhig iyo maxaan ku yidhaahdaaye dee in dadkiioo malaha la yidhi dee ha tegina meesha, ma tegi kartaan iyo waxaan ku yidhi wax badan oo riixriix iyo waxaan ku yidhi walaahi xadhigaa ku dhacay, xadhigyaa ku dhacay, haa, dad baa la
Xarig baa ku dhacay oo waxay yidhaahdeen haddii kayskana lagu haystaa uu yahay kays wacan dee ciilba maanaa qabneyna markaanu weydiinaan ku nidhi dee bal waayaad naba xidhxidho oo suldaanka shaarka ka jeexjeexoo riixriixoo waxa doontaan ka yeelo, laakiin dee kayskaa nagu haystaa noo sheega. Digaagad baa jiidheen baana lagu yidhi bay tiri. Digaagad ayaa jiidheen. Xaggee lagu arkay digaagad saq dhaxa lugeynaysa? Ma waalayin digaaga? Ma waxay u haystaan sida ayadoo kale iyo bisadaha? Bisadaha xaroodoo ka xarooda maxaa la dhibaatada waxay ku leeyihin in digaagad baa jiidheen digaagad. Haye, wadaday maraysay oo halkee usii socotay? Madaxtooyaday kusii socotay baa layidhi. Kowdha marka arrinta caynkaa intay tahay u malayn maayo inay Somaliland hagaagayso. Wallahi waa tii Siyaad Barre. Siyaad Barraa wuxuu odhan jiray ku qos kaftan kufay kacaankaad ka horeysay, sheeko noocaas ama tii oo kale.
Habar yar sultaana.
Dekadaa Muusowniyo inanta telefoonka way hadlaysaa, afka ha qaban, afka lagu qabay. Annaguna ma digaagad baanu jiidhna? Dadkan horta xuma reer Kulmiyo xumaaniyo xaggay ka yimaadeen? Inanta telefoonka ka daaya. Baabaa sidaa telefoon ugu diraysaan ishaa u yeeshay, anigaa sidaa telefoon iigu dirayseen iisoo diraysaan ishaa ii yeeshay, bad macaanshaa sidaa telefoon ugu soo diraysaan ishaa u yeeshay. Horta miyaydaan xishoonayna? Wuxuu isku falahayn reer Kulmiyo dadka telefoonka ka daaya. Waa friends, yes, de because inaku xisbiya friends kumaynaa noqonine, xisbiyada ka hor baynu friends ahayn. Kowdha habar Boqoradii baa kula soo hadlaysay kulahayd kadaa kadaa aragsanay kadaa.
Aad iyo aad. Habar yar, imika maya, cidina waa layga quustay anige, habaar laygu kari waayey. Waa layga quustay baryo hore habray laysoo diri jiro xitaa adigaa la yidhi maxaa cidagale kaa galayna laisoo gaa dhegayso, cidagale maxaa kaa galayna laygu yidhi.
Haye.
Al haye.
Maxaa adiga baddaan ku galay? Maxaa Ciidagale kaa galay? Saan ku yidhi aabihiin wasa inuu dhiiggaygu Ciidagale qorayaanay ogeyn xaggaan ka imi.
Wala waa waalayin habarya.
Way xanuunsanayaan wallaahi. At least may reerkayga caayaan, anigu reer abtigay kama kaftamee.
1 iyo 2 iyo 3.
Markaasay iga yara nabadgeli lahayn labadaa anaan lahaa horta naga taga ayaan ahaan.
Ku codeeya xisbiga Wadani. Intaasay naga dhaxaysa Somaliland.
Aad iyo aad. Inta xanuunsanaysa habreer badan ee dulqaad badan baa koley loo baahan yahay. Garanaysa dadku waa duni. Habreerta Khadradda Ahir baa Allah u naxariistee sheegta, waxay tiri dunidu waa wada mushkilad, dadkuna waa noocyo badan.
Aad iyo aad.
Yaa.
Waa dhab.
Reerkaaga deganaanshayo dulqaad baa lagu dhaqaa, hadduu dembi uu dhacanaa indhaha waa laga dataa. Haddaad sakudayo tiraahdo qoyskaagu saa ku dumo, adiyo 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 doqoniimada.
Waa runteeda.
Magarat.
Waa dhab.
Anshahaasaan iskaga wadaynaa habar yar, guushuna waa xaggeenna, khayrka inoo dambeeya. Waxaan ku yidhi laanta inoo ballana taasiyay, laanta inoo ballana baan ku yidhi.
Ballana laanta laanta.
Laanta inoo ballana iyo waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo waxaan ku yidhi Hargeysa ka talinayo.
Farxad leh, war farxad leh. Aragsan.
Soo dhow walaalo, aad baan ku salaamayaa.
Soo dhawaad baan ku
Wallahi waan farxay. Idinkoo faraxsan oo heesiya markaan arkay waan farxay wallahi, alxamdulilah.
Soo maaha.
Dadkii wallahi ya maasha Allah. Haddaba anigu waan idiin warramaye. Cirkaynu marna cirka cirka. Iminka
Iiga sheekay xaafadihiinii iyo situationka iyo Warkaysii.
waxaan soo marayey. Waxaan soo agmarayay xaruntaan ka furnay galbeedka laga furay, iminka soo agmarayay bardhoweyd.
Warka soo Haye.
Kowdhadee.
Haye.
Halkan 150 ku taallaayo. Waxaan ku uri waa meel xarun weyn weyn, xarun weyn, xarunta laanta wadadan dheer ee 150 xagga Gataale xigta. Kowdhe.
Haye.
Waxaan ku uri waxaan wareystay nimanka meesha joogo, maasha Allah. Waxaan ku uri de ka warrama xisbigeenna oo ah howluhu xaggee u marayaano? Waxay ku yidhahan waa heer sare, xagga hore inoo marayaano, bisha 12-ka Oktoobar bay hawshu bilaabmaysaa, kaale baa laygu yidhi. Insha Allah waan kala qayb galanayaa wallah. Owle maalinta anoo idin soo duubaya insha Allah.
Oo babaayo.
Yaa,
Haye, ku soco, ku soco.
Sidaa Ridwaana waa sidaa, way hilaacday wallaahi bilaahi. Hablo badan baa ii soo sheega mar kaste waxaan ku yidhi afarta koonaba hable ii jooga, ma garatay?
Imika Haye.
Situationka anigu halkaasun ban leeyahay, ha samaato ha la helo, ha samaato ha la helo.
Midda kale wallaahi heedhade, wallaahi Sacad Muusihii saxda ahaa maantaan arkaan adii warramaya.
Cabdalla Sacadkii way isqarxiyeen maanta.
Sacadi kuwa ma aha. Shibla Abukor u badan, cid walba le, Cabdullahi Abukor, Yaasufka iyaga, cid walba leh.
Haye.
Dowladii waxa inta caqliga leh waxay koranayaan ma ninkan waalan, Allah, ma ninkan waalan, anigu ninkan waalan ya.
Qarankiibu la lumay. Muuse cadowgii qaranku noqdo waynu ka takhalusaynaa baan ku yidhi niyow.
Ah,
Waana Somalilandna way israacday.
Way israacday, ilaaha khayr ka dhigay aamus oo wallaahi heerada aragsanay beemed Muuse heerade quluubta ayaa laga nacay, quluubta waa laga nacay quluubta. Laakiin anagu dad caqli labaan nahoo dadka meelaha ka caytamay ee dadka xisbigaas iyo ciddaad ka helaysa xisbi dadka nacsiinaysa waxaa ma dhegeystaan waxaa.
Ah, ha dhegeysan, ha dhegeysan.
Anigu qof caqli laan ahoo hadday maanta dhan reerkaaga caayayaan iyo haddii iyagu is caayayaan ma dhegeystaan.
Baga.
Waxaasna xisbi dee qof hadduu qof waxaa xisbi kaga tegayo ha iska tagaba qofkaas dee meelaha walaal.
Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, aad iyo aad.
Wallaahi maalintay bilaabanto oo luu bilaabana waan soo sawiri doonaa oo halkaasaan ka daawatiin doonaa.
Haddii la hayra.
Dad badanna ciidankana inoo badiyo bal dadka inoo soo ururiyo oo cid walba inoo soo dhaweeyo oo taageerayaasha xisbiga Wadanna calaamaanta ha qaataan dee.
Way soo wada bateenba wallaahi, xag Ilaahay baa laga wataa ninkan.
Wallaahi ololi baa la gelaya, wallahi ololi baa la gelaya, ololi wuu bilaabmay, wuu bilaabmay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hala israaco, hala israaco.
Khayrka may wallaahi khayrka inoo dilaacaya Ilaahay idankii.
Inta xumaanta wadee maaragtay meelaha sidanaan yeelaynaa, waxnaan yeelaynaa, adeer madaxweyne wadanka loo dooreynayana ma tiide. Ummadda Ilaahay isku dirin baan leeyahay. Intaan carabka dhaadheere meelaha la taagan maaragtay xamaasadda iyo qurunka iyo qashaabuurka, inaad reer Somaliland waa mid ka bax baddaasaan leeyahay, ka bax baddaa. Qaranna waa qaran, because dad badan baan yara arkayo maaragtay meelaha maanta meermeerkan kusoo raagay mogtay imkaan qolka imi Facebook iyo meelahaasaan soo meereysanayay. Marka inkastoon farxado badan wallahi inta badan aan arkayay, aad baan ugu faraxsanahay.
Laakiin aan idin warrame, aragsanay awoodda keliya maanta ay adeegsan karaan, way isku dayi karaan. Dee rag bayna tartamaynaa maaha, wax kasta way ku dhigi karaan, faji kasta way noo dhigi karaan. Cod horta waa lagaga badanayaa, laakiin inay wax kasta oo ay samayn karayaan way samaynayaan. Laakiin waa laga taxadiraya oo intaa feejignaan waynu ka leenahay halkaana.
Ha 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 ha.
Boob boob maca xitaa inay iibsadaan bay isku dayayaan, isku dayi doonaan dhalinyarta iyo rag bayna tartamaynaa maama.
May wala insha
Annaga xaafa
Dadkiba waa wada isbedel doon, laakiin Ridwaana walaalo, qofku markuu doonayo maaragtay isbedel iyo marka aanu qofku uu wax kale ka tahay isku mid maaha. Ay hooyo, marka isbedel doon baa la wadayahay in yaro bilaa damiiro cadaqaataha oo halkeeda oo bariiska inta bariiska la sheekaysan mayna inta bariiska.
Wallaahi dadku waxay ka oranayaan annagu dagaal ma doonayno, annagu waxaan doonaynaa deeqaha caalamka inaan ka qayb qaadanno, nabad ba waxaan doonaynaa, nabadgelyo waxaan doonaynaa, nabad.
Ilaahay Muuse Dagaalkiisa Ilaahay sharkiisa haynaga hayo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Bil baa inoo hadhay, bil baa inoo hadhay.
Waa kan afarta koonaba ciidama inaga dhigay, waynu arkaynaa inuu dagaal wade. Ilaahay mu odhan, laakiin Ilaahay mu odhan.
Yaaragsanay midda kale aan ku warramee, kaabayaashii dhaqaalo dhan way istaageen waddanka, war ma haysaane.
Ah, gaaja wallahi Hargeysa loogu go'ayaa baa la yidhi.
Kaabayaashii dhaqaalo way istaageen.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Na aragsanay inanku waa kuu waramee,